بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوة الإيمان والإسلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa isugu keenay masjidkan ka mid ah meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay goobaha, sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Meel la isugu yimaado meeshii ugu qiimaha badnayd baynu isugu nimid. Arrinka isu keenayna ma aha waxoogaa adduunahoo isugu keen jiray oo aan ka arrinsanayno ama tu aan hadda aasaasayno ama dano kale oo adduunyo oo aynu doonayno inaynu iska waraysanno ama wax iska nidhaahno. Laakiin waxa aynu isugu nimid wax la isugu yimaado wixii ugu qiimo badnaa, wax laga wada hadlo wixii ugu qaalisanaa, wax muhim loo arko oo ahamiyad la siiyo oo dadaal lagu bixiyo wixii ugu weynaa. Haddii mustaqbal uu leeyahay muhimmad iyo makaanad iyo qadar uu leeyahay, mustaqbalkii ugu weynaa ayaynu iska waraysanaynaa ayaynu wax ka odhanayno. Waa diinteenna weeyaan. Mustaqbalkuna waa mustaqbalka aakhiro. Adduunyada mustaqbalkeedu mustaqbal kooban oo soo urursan weeyaan. Laakiin qofka aan indheergaradka ahayni iyada ayuu ku mashquulaa, iyada ayaanu u arkaa waxa ugu weyn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala laga magan galaa: walaa tajcal iddunyaa akbara hammina. Ilaahay oo adduunyadan dhow ha ka dhigin waxa aanu ku warwarayno waxa ugu weyn. Shayga waa inaad ugu warwartay inta ay ahamiyaddiisu leedahay, saamaynta uu kugu leeyahay. Arrimaha adduunyadu waa 60 sannadood, 50 sannadood, ka yar, wax yar ka badan, waxaan aada u kooban weeyaan. Laga yaabo inteedii badnayna inaad soo qaadatayba, inta ku harsanna ay intii yaraydba tahay. Laakiin mustaqbalka lama huraanka ah ee si uu noqon doono aan la garanaynin ee in laga warwaro ay tahay waa maa bacda almowt. Geerida maxaa ka dambeeya? Ilaa ayna asiir? Xaggeen u socdaa? Xaggeen tegayaa? Mustaqbalka hawsha inooga baahan ee talada inooga baahan ee hamiga iyo warwarka inooga baahani, ikhwat aliimaan, mustaqbalkaa weeyaan. Walaalayaal, mowduucan uu walaalkeen carabka ku dhuftay mowduuc aad iyo aad u halisa weeye, taxqiiqu alcadli fi lislaam, xaqiijinta iyo ka dhabaynta laga dhabaynaya cadaaladda. Arrintaasi waxay u baahan tahay in aynu horta ogaanno cadaaladdu waa maxay. Markaa kadib ayaynu eegi karnaa qaabka loo xaqiijinayo ee qofku uu cadaalad ugu noolaanayo. Marka cadaaladda laga sheekeeyo, qof walba waxa u soo baxda mawaaqifu alaakhariin tujaaha, dadka kale sida ay adiga kuula mucaamilayaan baa kuu muuqata inta badan. Saas daraaddeed dadku dhammaan taqriiban cadaaladda way ka wada sheekeeyaan. Qofku odhanaya cadaaladdu way xun tahay ma jiro, haddana cadaalad darraa dhacda.
Qof waliba wuxuu ku leeyahay cadaalad baa loo baahan yahay. Haddana cadaaladdii ma jirta, cadaalad daraa jirta. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday xaqiiqadii cadaaladda oo qofka dahaar ka saaran yahay. Maba dareensano qofku markuu saa leeyahay cadaaladdu inay isaga ka bilaabanto. Adaa lagaa rabaa marka hore inaad cadaalad samayso. Cadaalad waxaa la yidhaahdaa wa ictaa'u kulli dii xaqin xaqah. Cid kasta oo xaq leh in xaqeedii la siiyo. Marka yaa xaq haddaba kugu leh? Ina lirabbika calayka xaqan wa ina linafsika calayka xaqan wa ina liahlika calayka xaqan wa ina lizawrika calayka xaqan faacطi kula dii xaqin xaqah. Waa kii ahaa xadiidkii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Cadaaladdu cibaadadii bay gashay oo camalkii aad habeenkii qabanaysay bay gashay, gurigaagii bay gashay, naftaadii bay gashay. Haddaan halkaa laga soo bilaabin cadaalad lama helayo. Aayadda inoo qoran barnaamijkan ama mu'tamarkan halhayska looga dhigay, ina Allaha ya'muru bilcadl. Ilaahay cadaalad buu faraya, amar ku bixinaya in cadaalad la sameeyo Ilahay amar ku bixinaya. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl icdiluu huwa aqrabu liltaqwa waidaa xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu almuqsitiin ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaan kama fi alxadiidi asaxiix. Waxaa ku soo arooray nusuus iyo adilo, axaadiis iyo sunnaba leh oo cadaaladda iyo qiimaha ay leedahay sheegaya aad iyo aad bay u weeyiin. Cadaaladdaa Ilaahay idinku baaqaya. Markaad dadka kale u garnaqaysaan cadaalad ugu garnaqa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay Yahuudda markaad hadaad kala xukunto u cadaalad samee oo si cadaalada wax ugu xukun. Waxaa Ilahay leeyahay in Allaha yuxibu almuqsitiin. Waxa Ilaahay uu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Cadaaladdii haddaba waxaa la doonaya, ikhwaani fillaah, in ay qofka ka bilaabanto. Sidee uga bilaabmaysaa? Waxay uga bilaabmaysaa an yakuuna cadlan fii nafsihi maca nafsihi. Horta naftaada cadaalad ma u samaysa? Hal cadalta maca nafsik? Kayf? Cadaalad maxaa ka soo hor jeeda? Dulmi iyo xadgudub, bagyi, ictidaa, waxaasoo dhan, aldulm waalbagyi waalcudwaan, waxaasoo dhami waa erayo ka wada turjumaya qofku inuu cid xaq ku lahayd xaqeedii diiday ama xaq aanu lahayn qaatay. Naftaada ma kula tahay in xaq ay kugu lahayd aad duudsiday? Haa, way dhacda. Miyaanad akhriyin qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay walaakin kaanuu hum aalimiin, maaratay, walaakin anfusahum yadlimuun, nafahooda ayay dulmayaan. Marka dadka qaar laga warramayo iyo waxaa leeyahay anfusahum yadlimuun, nafahoodii bay dulmayaan. Siduu qofku naftiisa u dulmiyaa? Wuxuu u dulmiyaa in ciddii mudnayd inuu naftiisa addoon uga dhiga cid aan ahayn uu addoon uga dhigo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku abuuray, isaga ayaa amar iyo nahyi kugu leh. Daalim baad noqonaysaa aan cadaalad samaynin haddaad naftaada addoon uga dhigto cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn.
Sidaad addoon ugaga dhigaysaa? Waxaad addoon ugaga dhigaysaa iyadoo Ilaahay wax ku faray, kaasina wax ku faray baad kaa kala raacaysaa. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Shirku aaca inaad ku dhacdo, in aad jeclaato, shirkulmaxabba ku dhacdo, in aad jeclaato cid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn sidii Ilaahay loo jeclaanayay oo kale ama si ka daranba, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Waxay samaysteen buu yidhi Rabbigeen subxaanahu wa tacala isagoo mushrikiintii ka warramaya, andaad iyo wax ay caabudaan Ilaahay sokadiyo, yuxibuunahum ka xub illaah, siday Ilaahay u jecel yihiin ay u jecel yihiin. Waxaad naftaada addoon uga dhigi kartaa lacag, waxaad naftaada addoon uga dhigi kartaa qof dumara, waxaad addoon uga dhigi kartaa hami yar oo adduunyo oo naftaada galay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kale: tacisa cabdudirham, tacisa cabdudiinaar, tacisa cabdulkhamiisa, tacisa cabdulkhamiila. Shay kasta oo aad ka daba dhacdo oo kugu xambaara inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa jebiso, raadin aad isaga raadinayso, waxaad ogaataa naftaada inaad addoon uga dhigtay. Ama jacayl ha noqdo aad qof jeclaatay, ama aad maal jeclaatay, ama ujeeddo kaloo aqraabda adduunyawiga ah mid ka mid ah oo aad leedahay oo naftaada aanad ka xakamayn karin, ama hawadaadaba ha noqoto. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Waxa ay naftaadu jeceshahay inaad ilaah ka dhigataa dhici karta adigoon isogeyn, deetana aad noqoto min aladiina dalamuu anfusahum, naftaadii qof aan markaa cadaalad u samayn baad noqonaysa. Waxaa ka mid ah dulmiga uu qofku naftiisa dulmayo an yattakhida qudwatan man laa yastaxiqu an yakuuna lahu qudwa, inuu qofku naftiisa uu uga dhigo cid uu ku daydo oo isu ekaysiiyo oo aan mudnayn inuu ku daydo. Waxa dhallinyaradu ay ka daba dhaceen, mid kubad ciyaara ha noqdo, mid heesa ha noqdo, ay waxaa maaragtay waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriyey ee rabbigoodba aan rumaysnayn. Adigoo muslim ah oo mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidat aliimaani waalislaam uu kugu arsaaqay, in aad ka dhigato cidda aad ku dayanayso eed isu ekaysiinayso, hadday noqoto qaabkaad u soconayso, hadday noqoto qaabkaad dharka u xidhanayso, hadday noqoto qaabkaad timaha u xiiranayso, hadday noqoto qaabka aad u hadlayso, aad ka adkaan weydo nafta hawadaada in ay kaa naftaadii u ekaysiiso oo ay kaasi u aragto wax meel sare jooga isaga oo kaafir billaahi alcadiim ah, waxaad ogaataa naftaada inaad dulmiday. Cid ka hoosaysa oo ka liidata ayaad uga dhigtay ciddii maaragtay waxa weeyaan ka sarraysa oo in ay ku dayato naftaadu ay mudan tahay. Dee dulmiguna wuxuu ahaa shayga meel aan meeshiisii ahayn inaad dhigtid, in aad xaqiisii maaragtay waxa weeyaan duudsidid, naftaadii oo ka sarrayso ila alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, qofka muslimka oo gaalka ka sarreeyey ayaad naftaadii muslimadda ahayd hoos dhigtay, gaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn. Naftaada cadaaladu samee, u qiimee naftaada sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimeeyey. Intaa kadibna bani aadamka kugu xeeran ayaa iyagana la doonaya inaad cadaalad u samayso oo qof waliba xaqa uu kugu leeyahay aad siiso. Maxaa yeelay waxay leeyihiin alcadlu qiimatun mutlaqa, cadaaladda waxba lagama soo reebaba. Mar lagu odhanayo xaaladda cadaalad lagaagama baahnay, cadaaladdii way kaa dhacday, maba jirtaba. Si kasta xaalad kastood ku jirta cadaalad baa lagaa rabaa. Bayna ashariifi waalwadiic, qofka qiimaha sare leh iyo qofka iska liita Ka maalqabeenka ah iyo ka faqiirka ah, ka magaca leh iyo kaan la aqoon, inaad cadaalad samaysaa lagaa rabaa. Hadday kuu sheekaynayaan ninkii maalqabeenka ahaa ama ninkii sheekha ahaa ama ninkii wasiirka ahaa, madaxda ahaa iyo kuwa masaakiinta ah, inaanad kana odhanin waad iska hadlaysaa, kana odhan run baad sheegaysaa, adigoo jeebkiisa eegaya, mansibkiisa eegaya, magaciisa eegaya, beenta uu sheego ha ku rumaynin, kana runta uu sheego ha ku radinin. Haddaad sidaa samayso, maa cadalta, cadaalad maad samaynin. De waxaad markaa aada xukun siisay uun wax aan ahayn xaqiiqadii iyo dhabtii. Lacagtii baad eegtay, mansibkii baad eegtay, magacii baad eegtay ood wax ku salaysay. Haddaad xaakim tahay, sida aad sharciga ugu fuliso kuwa masaakiinta ah yaa lagaa doonayaa inaad ugu fuliso kuwa markaasi waxa weeyaan madaxda ahna. Haddii kale waxaa lagu dhacayaa sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay reer Bani Israa'iil fasaadkii ugu horreeye ku dhacay waxay ahayd idaa saraqa fiihim adaciif aqaamuu calayhi alxad. Kooda taagta darani hadduu waxado xadkay ka oogayeen, kooda sharaftalihi haddii uu waxadana way ka meeraysanayeen oo xadka kamay oogaynin. Waxaa la doonayaa dadku in ay kuu sinaadaan marka la eego xaqa. Alxaqu akbar min aljamiic, xaqa ayaa waxa dhan ka weyn. Haddaad taa ilaaliso cadaaladda waad ku dhowaanaysaa. Waxaa cadaalad loo samaynayaa bayna alqariibi waalbaciid, qofka kuu dhow iyo ka kaa fog, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaءa lilah walow cala anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun ghaniya aw faqiira faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Ilaahay wuxuu idin farayaa jala wacala in aad noqotaan kuwo ku taagan cadaalad, shuhadaaa lilaah, Ilaahay dartii wax uga markhaati kaca. Mid been kuu sheegay waa runtaa aan odhanayn limaalihi, magac buu leeyahay, maal buu leeyahay, waa runta. Ina alghaniya ida takallama bilkhata qaluu asabta wasawabuu maa qaala, wain alfaqiiru asaaba qaluu kulluhum akhta'ta ya hada waqulta dalaala, ina adaraahima fi lmawaatini kulliha taksu rijaala mahaabatan wa jamaala. Bani aadamku qaabka wax u qiimeeyaan buu ka gabayaa ninkaas. Markaasaa wuxuu leeyahay runtiiyo beenta shilinkaa kala saara. Ninka wax haystaa markuu sheego waa runtii, ha waa lasii hor cararaawa. Been isagoo sheegaya isleeda xaggaasuu wadaay, markaasaad kasii hor odhanaysaa, taad is leedahay wuu odhanaya, saad isaga dhaadhiciso. Been cad isagoo kuu sheegayaad maasha allada haynaysa. Ka miskiinka ahee iska tacbaankaana kani muxuu sheegi baad odhanaysa. Haddaad saa tidhaahdo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacala maad fulinin. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, Ilaahay dartii wax walba uga markhaati kaca. Kaad waa runtii odhanayso waa inay dar Ilaahay kaa tahay. Kaad waa sax ma aha leedahay waa inay Ilaahay dartii kaa tahay, sida Ilaahay kugu ogyahay tahay. Ka wax sheegtay eed u markhaati furaysa leedahay wuu leeyahay, waa inay Ilaahay dartii kaa tahay. Ha u fiirinin maal lighinaahu walifaqrihi, makaanadiisa iyo mansilada uu taagan yahay ha u fiirinin. Sidoo kale ha u fiirin inuu qariib kula yahay, uu kuu dhow yahay ama uu kaa fog yahay. Iminka inagu inta badan bani aadamku waa iska maaratay dabiicadiisaa keensata, oo waxay yidhaahdaan dadka waxa u dabciya dulmi, waalظulmu min shiyami nufuusi fain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu buu ninkii jaahiliga ahaa ee markaa gabayaagii maaragtay waqtigii jaahiliga iyaa sidaa yidhi, dadka waxa ku abuuran buu inay isdhacaan oo isdulmiyaan. Haddaad aragto mid is ilaalinaya waxbaa ka siiya, waxbaa ka siiya buu leey. Haddii ahalkaaga iyo cid kale ay wax isku qabsadaan, inta badan Waxaa laga yaabaa inaad reerkaaga la socoto. Mushkiladduna waxa weeye, ama marka horaaba dee dulmi ku shaqaynaysaa, ama warka ay iyagu leeyihiin baa ku gelaya, waafaqayana hawadii naftaada. Kuwa kale warkoodii ma haysid, ilaan waa reer kale, waa cid aydaan inta badan is arkaynin. Marka iska ilaali marka ay aabbaha iyo cid kale ishayso, walaalkaa iyo cid kale ishayso, hooyadaa iyo cid kale ishayso, inaad hooyadaa uun warkeeda intood dhegaysato uu kuu dhadhamo, ama aad aabbahaa dhegaysato, kii kale aad uma dhegaysanin mana ka kale inaad markaad dhegaysatad ku celceshato, waxaaba laga yaabaa in aad garatay inuu isagu xaqii ku taagan yahay. Marka iska jir. Inta badan saasaa dhacda in qofku ciddaa qaraabadiisa ah un uu iyaga warkooda dhegaysto, warkooda uu ka dhaadhaco, hadhow tola kaa kale isaga daalim uun buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadduu si cadaaladi ku dhaantay isagana warkiisa u dhegaysan lahaa, dhuuxi lahaa, inuu reerkiisa odhan lahaa, war Ilaahay ka yaaba idinkaa ka qaldani. Ha degdegin. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, qaraabadaada Ilaahay baa kaaga mudan oo isaga ayaa kaaga naxariis badan. Cadaaladba wuu ku faray, cadaaladda ilaali. Wa bayna alsagiiri waalkabiir, ka yar iyo ka weyn inaad cadaalad samaysaa lagaa doonaya. Wuxuu warinayaa Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisa, Cumar ibn Cabdilcasiis raximah llahu tacaala, oo dee khaliifadii muslimiinta ahaa ee caalamulislaami oo dhan ka telinayay wakhtigiisii, ayaa wuxuu u yeedhay Moxamed ibni Kacb Alquradi, waa culammadii taabiciinta mid ka mida. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waa markaa waa boqorkii muslimiinta oo dhan xukumayey weeyaan, ayaa nin sheekha u yeedhay. Isaga laftiisu waa Sheekh Cumar bin Cabdilcasiis, laakiin dee waxa weeye qofku inuu intiisa ku qancaa ma fiicno, inuu dadka wax weydiiyo iyaa qurux badan. Wuxuu ku yidhi: sif liya alcadla, cadaaladda ii sifee, qaabkeeda iyo muuqaalkeeda ii sheeg. Wuxuu ku yidhi: bakhin, sa'alta can jasiim, can amrin jasiim, arrin aad iyo aad u culus oo weyn yaad i weydiisay. Kun lisagiiri nnaasi aban, dadka kooda yar aabba u noqo haddaad cadaalad doonayso. Ibnan, dadka kooda weyna adiga kaa weyn wiilkiisii noqo oo ugu adeeg sidii wiilkiisa. Walilmithli minhum akhan, ka kula midka ah eed isku da'da tihiin, eed darajo leeg tihiin, walaal u noqo. Walinnisaa'i kadalik, dumarkaasaasoo kale u noqo iyagana, ta kaa weyn wiilkeedii u noqo, ta yar maaragtay gabadha yar ah aabbaheed oo kala noqo, ta markaa kula midkaa walaalkeed noqo, oo ha kaa helaan taasi. Wacaaqib innaasi calaa qadri dunuubihim wa calaa qadri ajsaadihim. Dowladdii baa tahay, qofkii markaa dhib geysta waad ganaaxaysaa oo ciqaab baad marinaysaa. Ciqaabtaad marinaysaa ha ku jaan go'naato dembigiisa, yaana in yar dhaafsanaanin. Jirkiisana ha ku jaan go'naato, ilaan dadkii isku awood maahee. Ku iska daciif oo taag daran oo xanuunsanaya hadduu dembi galo oo intaasoo jeedal ku dhufato, inay naftuba ka baxdaa laga yaabaa. U eeg buu leeyahay dembigu intuu leegyahay iyo qofkani wuxuu xamili karo, iska xajin karo. Ciqaabtaad adigu marinaysa, adigu qadarayse, aan ahayn xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Hadalka cajiibkaa u fiirsa uu sii raaciyey: walaa tadribanna bighadabika sawtan waaxidan fatakuuna min alcaadiin. Cadho aad cadhootay daraaddeed qof mar qura ul ha ugu dhufanin. Qof xadgudba baad noqonaysa haddaad saa samayso. Waalidkii iyo macallimiintii iyo zawjkii, maaratay ninkii markaa maaratay odaygii reerka iyo waxaasoo dhan hawshaasi way u taallaa. Kolkaynu cadhoonno carruurta maxaynu samaynaa? Dhag iyo dhaban baad hallaynaysaa. Hadhowna waxaad isu qabtaa nin edbinaya inaad ahayd.
Manaad edbinayne, waad ku xadgudubtay ilmahan yar, waayo waad ku cadho furfuraysay. Markaa ma isagaad wax u taraysay mise naftaadaad ayaad qaboojinaysay? Naftaadaad qaboojinaysay. Xaalad aad cadhaysan tahay qofna ulaha ku dhufan buu yidhi. Haddaad saas samayso, kuwa xadgudbay ka mid noqonaysa. Adigoo degan, haddii wiilkaagu wax sameeyey ama ardaygaagii wax sameeyey, isla fahma: haye, saa iyo saa iyo saasaad samaysay, ganaax baad mutaysatay, laba ulood baad leedahay, ul baad leedahay. Inagu odhan mayna gaaladu waxba laguma dhufan karo, waa lagu dhufan karaa, laakiin xaalad aan la cadhoonin ee caadi la yahay oo si saxa loo qadari karayo cuquubada qofkan munaasibka ku ah ayaa lagu ogol yahay aabbe ama hooyo. Maaha ilmahan saa doonta u gal. Gaaladaa iminka carruurta waa ka qaadabaa, shareecada islaamku way qabtaa in laga qaado dadka qaar carruurta, saasoo uma ogi. Shareecada islaamku waxay qabtaa dadka qaarkood in carruurtooda laga qaado, laga kaxeeyo. Kaa iska garaacaya markuu cadhoodo oo aan eegaynin ilmahani miyuu mutaystay arrinkan iyo intuu mutaystay, miyuu mutaystay, hadduu mutaystayna intuu mutaystay oo ku munaasib ah, aan eegaynin ee iska dilaya, ma diidayso shareecadu in ilmaha laga qaado haddii loo arko in aanu ahal u ahayn inuu ilmahan u dhalay rabeeyo. Cadaalad bay kaa rabtaa carruurtaada. Waaldakari waalunha, waxaa la rabaa labkii iyo dhidigii in loo cadaalad sameeyo oon midna loo eexanin. Cadaalad ma aha in dumarka loo eexdo, cadaaladna ma aha in ragga loo eexdo. Mid walba Ilaahay xuquuq buu siiyey. Xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayaa mid walba cadaaladdu ay tahay inuu helo. Wixii ka badan waa dheeraad. Haddii qofka bixinaya uu ku deeqo waa halkeeda, haddii aanu ku deeqinna xaq looguma laha. Cidda xuquuqda qaybisana waa rabbulcaalamiin. Cid ka cadaalad badanna ma jirto. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Weligoodba xuquuq dumar ha sheegaan gaaladu, xuquuq noqon mayso waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacala dumarka siin. Ragga xuquuqdooduna waa intii Ilaahay siiyey, intaa ha iimaansadaan, yaanay u hanqaltaagin wax intaa ka dheeraad ah. Dumarkuna waa saasoo kale. Baraaruhu saasuu ku jiraa, bulshada wanaaggeedu saasuu ku jiraa, quruxdu saasay ku jirtaa. Kuma jirto sidan hadda gaaladu ay yidhaahdaan, waxa weeyaan ay ku burburinayaan qoyska xaqiiqa ahaan, oo ah in waxyaalo fara badanoo dumarkii aanay xuquuq u lahayn xuquuq looga dhigo, iyadoo xuquuqdii Ilaahay u qorayba aan la siinaynin. Taasi sax ma aha. Waxaa loo cadaalad samaynayaa bayna alcaduwi waasadiiq, saaxiibka iyo cadowga hadday xataa kala noqdaan, cadaalad baa lagaa rabaa. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu. Aayaddii kale, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Dulmi uu qof kugu sameeyey daraaddii inaad adiguna intaad meel kale ku sugto aad kii ku ka weyn ku samayso, shareecadu ma ogola. Haddii aad waxoogaa qof aad meel isku soo jeedheen oo ku xumeeyey, maalinta aad mansib qabato, aad wasiir noqoto, eed maamulo noqoto, eed maaragtay aad istiraahdo wallaahi maanta wuu kuu soo gacan galay, ka gooso haddaad tidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad xasuusato. Laa tadlimanna ida maa kunta muqtadiran. Maalintaad awoodda leedahay baa la rabaa inaad cadaaladda naftaada ka baadho. Kii ku dul wain caaqabtum facaaqibu bimili maa cuuqibtum. Ninkii xoolahaaga qaatay intii aad ku lahayd in laginaad ka qaadatid unbaa la rabaa. Inaad dharbaaxo kale ugu dirtid lama ogola. Tuugga aad qabatay isagoo tuug ah oo xoolahaaga dhacaya inaad garaacdo lama ogola. Soo arki maysid? Waa haddaynu cadaaladda doonayn inaynu xaqiijinno. Intaa markii laga soo baxo ayaa waxaa haraysa alcadaala alkubraa, cadaaladdii weynayd oo ah Marka aad maamul noqoto, an tacdila bayna alraciya, raciyadii iyo dadkii aad mas-uulka ka ahayd, aad madaxda u ahayd, inaad u cadaalad samayso. Waata Ilaahay uu leeyahay: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Sayd cadaalad markaa u samaynaysaa? Bitacyiini alakfaa waalqisti fi alqadaa wa cadami alaharati fi alcataa. Saddex baad ku dadaalaysaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulkuu dhiibo. Saddexdaa haddaad samayso, cadaaladdii waad buuxsatay. Bitacyiini alakfaa, ciddaad magacaabayso waa inay ciddii ehelka u ahayd tahay halkaa in loo magacaabo. Imaam masjid haddaad magacaabayso, macallin haddaad magacaabayso, wasiiriyo waxaa hadalkeeda badaa. Haddii kale ghaashun liraciyatik baad noqonaysa, qof khiyaameeyey raciyadii iyo dadkii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu mas-uulka uga dhigay. Waalqist fi lqadaa, markii aad garnaqayso ood markaa waxa weya maxkamadihii iyo arrimaheedii aad ku jirto, iyagana cadaaladdoodii waa lagaa rabaa. Dadkii is haystay, dadkii wax kala sheeganayey, xuduuddiiyo fulinteedii, cuquubaadkii iyo ganaaxa dadkii mutaystay, kuwa qaraabadaada ana aad ka dayso, kuwa kalena aad ku qaaddo maya, kuwa aad jeceshahay aad tidhahdo qiil u raadiya. Maxay yidhahdeen? Nimaad jeceshahay minhaajka qiil loogama waayo weyna. Kaad jeceshahay meel umaad wax uga soo saari, waxaad oranaysaa shardi baa ka maqan, halkaasuu ku badbaadi. Laakiin kuwa kale waad ku giijinaysaa, dee markaa cadaalad ma jirto. Wa cadami alaharati fi alcataa, markii ay noqoto in dadka wax la siiyo, wax loo qaybiyana, waa inaanay eexi meesha imanin ee si cadaalada dadka loogu qaybiyo, sidii ay ahaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qiimaha badnaa. Intaa walaalayaal haddii la helo oo cadaaladdaa guriga ka soo nafta ka soo bilaabantay ee gurigii soo martay ee carruurtii iyo xaasaskii, ilan cadl bayna zawjaat baa la doonayay, soo maha? Dumarkii hadduu qof hal xaas wax ka badan uu lahaa inuu cadaalad sameeyo, carruurtii uu dhalay inuu cadaalad sameeyo, ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Mujtamacii, bulshadii, asxaabtiisii iyo acdaadiisii iyo maarata aqaaribtiisii iyo kuwii aan qaraabo lahayn, wixii oo dhan cadaaladdii halkaa hoose ka soo umkantay ee ka soo maarata waxa weeyaan dhisantay ayuunbaa halka dambana imanayso. Oo madaxdiina markii ay dadku noqdaan dad hagaagsan, madaxdii waa hagaagaya. Marka cadaaladda laga warramo, dadku waxay ka soo bilaabanaysaa markiiba madaxweynaha lala hadlayay moodaan. Madaxweynaha ayaa keenay, adigunbaa keenay. Madaxweynuhu cirka kamuu soo dhicin, adigaa keenay, ama adaa u codeeyey ama adaa hoos cararay iyo kuwa kula mida, waa bulshadaada uun. Umaraa'ukum minkum baaba la yidhaahdaaba, madaxdiinu idinkay idinka mid yihiin. Ma suuragal aha ummad wada muslima 100% oo islaamnimo doonayso aan gaal inuu xukumo doonayn, mid gaalnimadiisa caddaysanaya inuu xukumo suuragal maaha. Maba xukumi uma tali karo. Laakiin iyagaa ogol hadduu gaalo xukumayo, iyagaa markaa waxa weya meesha gaarsiiyey, iyagaa ku ilaalinaya. Mid marka aan cadaalad lahayni oo daalini, haddii bulshadu ay fiicantahay cadaalad doonayso, ma xukumi karo. Laakiin marka aan bulshadii cadaalad ka dhex jirin ee qabiil qabiil laysu riixayo, ee dana gaala laysku wada riixayo, ee midba mid ku dhegan yahay, dee intii badnayd kay wadatunbaa meesha fuulaya. Intii badnayd kay wadato, ila meeshii dulmigaa ka wada jira. Markaa dulmigii dhinacu u batay ayuunbaa madaxdiina ay ka soo baxaysa. Laakiin haddii aynu dad hagaagsan noqonno oo bulsho caafimaad qabta aynu noqonno, khasab wuxuu ku qasban yahay ninka madaxda noqonayaana inuu noqdo qof markaa wanaagsan oo ku ololeeya waxa aynu nahay, waxa aynu rabno. Mid markaa ku ololeeya, marka dambena ku shaqeeya ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda hayna waafajiyo. Inahaas ayaan ku soo ururinaya hadalkayga. Wixii sawaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddeeda leh, wixii khalad iyo gaf ahna waa min nafsi wa min ashaytaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waan ka istikfaar dalbaya in Ilaahay subxaanahu wa tacala iga dhaafo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.